Ilaah awooda ee qadaray inuu halkan isugu nimaadno dhammaanteen innagoo bad qabna oo caafimaad kusoo wada toosnay, inugu horaan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka socdaalka Somaliland oo ay hogaaminayaan saraakiisha taliyaha iyo taliya ku-xigeenkuba iyo saraakiisha kale oo noo suurtogeliyey ama ogolaanshaha noo siiyey inaanu la kulanno ciidanka socdaalka Somaliland oo aanu gaarsiino fariinta wacyigelinta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan u dooranay ciidanka socdaalka inaanu gaadhsiino fariinta wacyigelinta. Waa ciidanka ugu habeen iyo maalin dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, waxa ay u socdaan, sababtuu u socdo, meeshuu tegayo, cidda uu tegayo ku hawlan. Saas laajigeed waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama shaqada baaxadda intaa leeg qaranka u haysaan, inaanu idin soo gaadhsiino fariintan wacyigelinta, sidaad naftiinana u ilaalisaan oo badqabka naftiina u ilaalisaan, bulshada kale ee aad la kulmaysaan ee waddanka soo gelaysa laftigoodana badqabkooda caafimaad aad ka warhaysaan. Ujeedka aanu idin dooranay intaas buu ahaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Xanuunka HIV AIDSka muxuun baan doonayaa inaan hal qodob idinku daro. Waxaa la yahdaa inta badan xanuunku waa dilaa, laakiin xanuunka HIV AIDSku dilaa maaha. Waa xanuun lala noolaan karo haddii qofku dawadiisa qaato. Waad aragteen qofka de macaanka qaba, hadduu dawada macaanka iska daayo, de wuu sii xanuunsanaya. Qofka xanuunka HIV AIDSka la noola, haddii uu dawada HIV AIDSka iska daayo uu qaadanayo, isna wuu sii xanuunsanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in lala tacaamilo la noolaanshihiisa. Sidoo kale fariinteeda wacyigelintu waxay daaran tahay dadka. Waxaan Ilaahay baa keena, cid khaasa gaar u ah ma leh. Ajaanib ha ahaato, soo Muslim ha ahaato, gaala ha ahaato, haddii Allaba kuu roon yahay, waxay doonaan ha ahaato, bini aadan noocuu yahayba, Ilaahay baa u keenaa. Waa wax sababta Alle ku yimaado, wax qofku doorta maaha. Marka dadka walaalaheena ee bukaan socodkaa ee xanuunka fayraska la nool waxay inooga baahan yihiin daryeel gooni ah. Waynu u daryeelo. Bulshadeennu waxay u samaysan tahay kakanaan, adadayg. Waxaan u baahan nahay si aynu u yarayno faquuqa iyo takoorka, waa inaynu ilaalinaa, waynu meesha uga saaraa dadka xanuunka loona inaynu soo dhaweyno. Haddaynu soo dhaweyno oo sida bulshada kale ula macaamilo, mar haddaa muraayadii qaranka tihiin idinkuna inaad fariinta wacyigelinta nala sii gaadhsiisaan, insha Allahu tacaala. Gamca wada jir bay wax ku qabtaan, inaynu gamcaha isku qabsanno. Waxa waajibaadkeegu yahay inaanu ilaalino privacyga qofka muwaadinkaa ee xanuunka la nool, maadaama bulshadeenu u dhaqan tahay ama inta badan aynu u badan nahay dhanka kakanaanta, adadkaanta, oo dabeecadaheenna waxaa ka mid ah de qofka iinaha uu leeyahay ama waxyeelooyinka soo gaadhay waa lagu naanaysaa. Cawar baa la odhanayaa, laangaraa la odhanaya, gurey baa la odhanayaa, waa naanayso. Sidaas si leeg bedelkeeda, haddii qofka xanuunka la nool si toosa loo gartana, waxaa la yaabaa in la faquuqo la yaado. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Ciidanka socdaalka Somaliland, waan ognahay hawsha qaranka u haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.